Intaan hadalka bilaabin, waxaan rabaa kow inaan u mahadnaqo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Rooble, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo codsi aan hadda ka hor hawada u marinay ka soo jawaabay oo intii aan rabnay dhahay. Waa u mahadnaqaynaa nimankaas. Waxaan kale u mahadnaqaynaa inta kaleoo kala shaqaysa oo uga horeeyo Senator Cabdi Qiibdiid, ayagana waa u mahadnaqaynaa dhammaantood. Ayagoo isku duubanna waxaan rajaynaynaa hawsha inay sii wadaan oo ay dalkan iyo dadkan ka badbaadiyaan dagaalka iyo qaska iyo qalalaasaha ay wadaan dad qaanuunka iyo xeerka iyo dastuurka aan ogoleen oo horor ah oo doonaya dhiigga dadka Soomaaliyeed oo sooman inay daadiyaan, hantida dadka Soomaaliyeed inay burburiyaan, dadka Soomaaliyeed inay iska hor keenaan. Dadkaas dadka ka hortegaya waxaan leenahay aad u mahadsantihin. Haddaan usoo laabto xaalka guud, dabcan shalayto arrimo waxaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo dramatic change waxaa la dhaha ka dhacay. Niman naga soo daahay ayaa goor dambe yimid. Alla mahadiis, nimankii dhibaatada waday oo qaska iyo qalalaasaha waday ayay ilaa heer bareeg ku qabteen. Inta dhimana waxaan rajaynaynaa inay inta gacmaha qabtaan geed nooga xiraanoo hawshooda ay naga dhamaataan rajaynaynaa. Dabcan shalay waxaa marka baaq soo saaray oo dadka Soomaaliyeed relief siiyey labada madaxweyne maamul goboleed Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaarahoo taageeray oo weliba si fiican u taageeray. Iyo waxaa kaloo asigan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo asaguna taageeray oo asaguna ka qayb qaatay taageerada iyo fikirka Soomaaliyeed oo dhammaystiray in shantii maamul goboleed oo isku fikir ah maanta aan haysano, insha Allahu. Marka dhibaatada waa ka baxaynaa. Shanta maamul goboleed waxay muhiim u yihiin Soomaaliya. Waa dal federaal, sida aad la socotaan, waa dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, hadday tahay sharci dejin iyo hadday tahay fulin, waktigii waa ka dhammaaday, laakiin waxaa sharciyad haysta oo legitimate haysta maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyada oo dhammaystiran oo shantii maamul goboleed oo isku mowqif ah oo dalkan in doorasho heshiis lagu yahay laga qabto isku raacay, waa guul usoo hoyaatay dhammaan dadka Soomaaliyeed. Inta ka shaqaysana waa ammaanaynaa. Waxaa kaloo jirta iyadana, markii ay nimankaasi hadleen, waxaa lagu soo qoray Twitterka madaxtooyada Soomaaliya inuu hadli doono madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo 7 saacadood ayaan waxaan ka sugaynay 7 daqiiqo. Wax la jarjaray oo go'go'an oo lugtu meel taal oo madaxu meel yaal oo dhigtu meel taal oo bowdadu meel taal oo calooshu meel taallo ayuu noo soo diray, oo habay yaraatee aan wax macna aan lahayn, laakiin na tusinaya waxa ay dhahaan ciyaal Xamarku: "Dhigdheer waa dhimatay, dhigdheer waa dhimatay." Wuxuu noo sheegay ama uu sii wadaa weli marin habaabintii iyo huuhaadii iyo inuu dadka Soomaaliyeed dareenkooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda ku cayaaro, isagoo u sheegaya wixii dhacay inay dhigeen dad u shaqeeya ajnabi, iyadoo aan la og yahay ninka fashilmay oo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dhigay inuu asaga yahay la og yahay. Marka way iska caadi dadka faashiliinta ah dembiga ay galaan ama dhibaatada ay galaan, maadaama ayna karti u lahayn ay ku yidhaahdaan anaa khaldama ay yidhaahdaan, inay cid kale u saariyaan waa iska caadi. Wuxuu dusha eed u soo jeediyey dad la og yahay inuu asagu guryahooda ku weeraray ayuu eed u soo jeediyey. Waxaa kaleeto oo waxba ka jirin dadka Soomaaliya og yihiin dhinac kasta inuu asagu u duulayey oo ciidamadii duufaan iyo balaayad iyo qashinka uu sameeyey inay dadka uu ku duulayey, dad kale og yihiin. Waxaa kaleeto uu ka hadlay oo ugu qaab dareed oo marnaba aan suurtagelin, qof ka dhegaysanayana aanay jirin, inuu sheegay inuu Sabtida la kulmi doono Golaha Shacbiga ee Soomaaliya oo wakhtigoodii dhammaaday, oo uu leeyahay waa ku laabanaa si aan wax ula socodsiiyo Golaha Shacbiga Soomaaliya. Marka hore waxay soo saareenna waxba kama jirin, 12-kii waxay sheegeenna waxba kama jirin, warqadi asaga ou saxiixana waxba kama jirin, Cabdalla Shidey ahaayeen. Haddana waaba la bedelo, dramatic change aa dhacay, change on the ground aa dhacay, wixii waa isbedeleen, 360na xaalku isbedelay. Hadal iyo wada hadal joogto baasha waxay gaartay xoogay gaartay. Marka maadaama ay xoog gaartay, wixii hore wax ka jira ma jiraan, golo shacbi oo la aadayana wax naga gala ma jiraan.
Dadka Soomaaliyeedna waxay rabaan in layskugu tago teendhadii. Golihii Shacbiga Soomaaliya waqtigoodu waa dhammaaday, 27-dii Disembar 2022-kii uu ku ekaa. Waxa ay soo xarxariiqeen oo 12-kii bishan ay soo saareenna beenay ahaayeen, feegay ahaayeen, fabrikeeday ahaayeen. Waxa uu asaga uu sheegay inuu saxiixana waxay ahaayeen feegay ahaayeen, Cabdalla Shideeyay ahaayeen. Haba yaraateena wax ka jira ma jiraan, wax baarlamaan loo laabanayna ma jiraan. Arrinta Soomaaliyana dramatic change yaa dhacay. Waxaa isbedelay political mataqaanaa setupka ama political establishmentiga magaalada Muqdisho ayaa isbedelay, structurekii hay-adihii amnigaa isbedelay, maamul goboleedyadii ayaa mowqifkoodii bedelay. Marka wax la dhaho golo shacbina ma jiraan, waxaana lagu qasban yahay dalkan in doorasho laga qabto. Midaas keliya ayaana furan. Golo shacbina danka ma lihin, cid aadaysana ma jirto. Waxay sheegaanna cid u joojinaysa ama ka shaqaynaysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Marka weli wuxuu sii wadaa marin habaabin iyo golo shacbi oo aan jirin iyo beentiyow sii wadaa, laakiin qof ka dhegeysanaya ma jiro. Gone is gone. Okay, waxaa kaleeto uu ka hadlay asagana inuu sheego oo uu dhahay heshiiskiyaa la dabaqayaa 17-kii September iyo 16-kii February oo aan shuruud lahayn. May, shuruuday leeyihiin, condition ay leeyihiin. Haddaba u sheegaynaa. Number one, waxaa ugu horeeya inuu qoro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadi uu qoray madaxweynihii asiga ka horreeyey. Waa condition, lagama wada hadlaayo. Number two, golahan shacbiga oo markasta kusii ordaayo oo aan jirin inay wax ay awood u leeyihiin sharci soo saarid aysan jirin, waa in laysla aqbalo. Saddex, ciidamadan uu mataqaan uu u adeegsanaya sida qaldan oo dhiigga dadka Soomaaliyeed uu ku daadiyey in siyaasadda laga banneeyo, taliyaha ciidankana uusan ahayn, waa in la qora, iyaduna waa condition. Afar, guddi cusub oo doorasho oo laisla ogol yahay waa in la qoro. Shan, siyaasadda Soomaaliya waa isbedeshay wixii ka dambeeyey 25-kii. Change yaa dhacay, new powers iyo new forcesaa soo baxay. Dadka siyaasadda bedelay oo muuqaalka siyaasadda bedelay oo ku qasbay in wixii beenbeen tahay ay la qabanaya inaysan waxba ka jirin, dadkii sameeyey siyaasadda markaan miiskay fadhiisanayaan, waxayna miiska ku fadhiisanayaan inuu dhacay isbeddel ama change-ga dhacay ay ku fadhiisanayaan. Marka ma jiro meel la isugu imaanayo oo ayna jirin condition, ma jire, shuruudaa jirta. Shuruuddaasowna ku imaahaa, mana diidi karo, waana qasabowna ku imaana, waana aqbalaa weliba. Waxaa kaleeto oo laga hadlay waxyaabaha kaloo iska amniga. Waxaas wax macno lo hadda uu amni asaga uu ka qaban kara ma jirto. Intuu la egyahay waa naqaanaa, asagaa u baahan in waardiya laga qabto, AMISOM iyo raadinaya. Marka kaasina waxyaabahaasay ahaayeen. Aniga waxaa ila fiican inaan sugno, laakiin dee xan iyo waxbaa jiro, ra'iisul wasaare iyo waxbaa la bedelay sheegeen. Cid ra'iisul wasaare bedeli kartana ma jirto, wax la bedelayna ma jiraan, manaba aqoonsaniba golaha shacbiga, maba aqoonsaniba. Hadday intay isu tagaan ee wax soo qoraan, dadka Soomaalida ha ogaadaano, inta isu tagta meesha ha la qoro magacyadooda, black listiyaa lagu qoraa, waana meesha ugu dambaysa. Qof dambe oo axsaa loo sameynaa ma jirto. Magaaladan Muqdisho ugu yaraan Soomaaliya waxaa degan 3 milyan oo qofaa degan. 3-da milyan oo qofoo degan, dad aan sharci haysan oo waktigii ka dhammaaday masiirkooda laguma aaminayo. Dadka Muqdishona Soomaaliya intaan la gaarin kahor maba yeelaynaba. Baarlamaan dhammaaday wax ka soo baxay mana aqbalayno, qof u joojinayana ma jiro, ayagayna u taallaa. Aniga waxaa noo ballam ah teendhadiyaa noo ballama iyo in laga heshiiyo sidii dalkan doorasho loo qaban lahay, ayadoo la tixgelinayo shuruudaha aan sheegay oo hadda aan soo tiri. Horta waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago sida uu qabo dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 127, mabaadi'da ciidamada amniga qaranka sida ay u shaqaynayaan dastuurkana lagu qoray. Wuxuuna leeyahay dastuurkuu leeyahay waa in ay ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota. Markaasoo wuxuu dhahay waa inay ilaaliyaan mihnadda ciidannimada, anshax wanaagga iyo wadaniyadda. Saa darteed ciidanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan mabaadi'daas. Ba, dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah waa inay ilaaliyaan. Marka waa ujeedaa, sareynta sharciga ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Marka ninka sharciga khilaafaya way u jeedaan, waxaa la rabaa marka inay dhahaan joogso, ay joojiyaan. Waxaa kaleeto ku leeyahay xarafka C ama ca, wuxuu leeyahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan u soo baxay ee ka tirsan dhammaan qaybaha ciidanka ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo diiday muddo kororsiga waxay ku taagan yihiin oy ku socdaan qodob dastuuriya sida uu qabo Qodobka 127aad ee mabaadi'da ciidamada mataqaanaa qaranka Soomaaliya, oo bogga uu yahay bogga 86, xarafkii siina uu yahay u heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay macnaha, si kale haddii loo sheego, tusaale ahaan, taliya Saadiq John wuxuu u istaagay ama u heelanaa ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan ciidamada qaatay mabda'a iyo fikirka ou qaatane dhammaantood waxay ku taagan yihiin qodobkan dastuurigaa. Nin kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee diida muddo kororsi iyo dastuurkan in lagu tunto iyo inaan niman aan sharci haysan, guddoomiye Mursal oo wakhtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisii dhammaaday, golaha shacbiga oo Soomaaliya wakhtigiisa u dhammaaday, nimanka raba inay dowlad camcam ah ka sameeyaan oo corrupted ah oo been iyo fabricate ay ka shaqeeyaan, ciidamada diiday ha ogaadaano waxay ku howlgaleen dastuurka federaalka Soomaaliya, qodobka 127aad xarafkiisa C oo dhigaya oo heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta wuxuu ka arki karaa bogga 86. Nimankaasi marka uheelanayaasha ah ilaalinta dastuurka waxay ka soo baxeen waajibkii qaran ee saaraay, ee ka saaraay ilaalinta dastuurka. Okay, maxaa la iska rabaa marka? Kow hadda marka waxaa laga rabaa horta, kow horta waxaa laga rabaa inay yeeshtaan cod midaysan oo ay ama ay yeeshtaan qof oo u hadla ama spokesperson la dhaho ama man ay samaystaan oo 24kii saac mar dadka Soomaaliyeed la hadla oo u sheega meesha ay wax marayaan iyo magaalada qaybaha ay ka joogaan, inay ilaaliyaan amniga dadka. Waa sax waaye, kuwii boobka waday way hor istaageen, laakiin waxaa la rabaa inay haddana ilaaliyaan amniga dadka, ay ilaaliyaan tuugada iyo waxa gabdhaha iyo dumarka xaafadaha u istaago teleefonada baarta iyo cid alla ciddii qas wada iyo wixii waxadaaya iyo tuugadana waxaa la rabaa inay gacan bira ku qabtaan oo macnaha ammaankana dhinacna waxaa la rabaa inay ammaanka ilaaliyaan muwaadiniinta, dhinacna waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan dastuurka oo sida ay ugu soo kaceen oy ugu heelan yihiin dastuurka waxaa la rabaa inay ugu heelanadaan. Sababta waxay tahay waajib dastuuriya ayay gutow haayaan. Okay, intaas dee kadib waxaa loo baahan yahay inay dee command and controlkooda waxooda inay habeystaan oo ay jaahiziyatan ayna yeeshtaan, iyagana waa loo baahan yahay oo ay si ay u gutaan sida ugu fiican ilaalinta sareynta sharciga iyo dastuurka, iyadana waa loo baahan yahay. Hay'adda fulinta ee dowladda Soomaaliya, inkastoo dhammaan waqtigu dhammaado oo ay yihiin gaarsiyaal ay yihiin, haddana haddii oo waddanku oo xaalad caadiya oo ku jiro, waa sax waaye ciidamadu waa inay xeryahooda joogaan, laakiin waddankan ciidamadan hadda soo baxay waxay waddankan ka badbaadinayeen inqilaab. Marka waa counter coup, niman inqilaab samaynayay ayay inqilaabka ka baajiyeen. Marka haddii ay ninkii inqilaabka samaynayay oo weli uu soo taagan yahay oo asaga uuna xerada ku laaban, kii inqilaabka ka hortagaya xerada kuma laaban karo, waa inuu meeshiisa u taagnaado. Laannu ninna wuxuu rabaa inuu sharciga dumiyo, ninna wuxuu rabaa sharciga inuu ilaaliyo. Marka kii sharciga duminaya inuu iska joogo oo wixii uu shaqadii sii wato, kii sharciga ilaaliyaya oo meesha uu ka tago, ma shaqaynayso. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa asagu inuu balance gareeyo labada ciidanba, asaga u ah mataqaana ra'iisul wasaare u ah, oo asaga uu la kulmo sida ugu fiican oo ammaanka loo wada sugi karana ammaanka looga shaqeeyo. Waa sheegnay, lama ogola wax yar oo khalada inay dhacaan, lama ogola. Horena waa u sheegnay, ciidamada guud ahaan, ciidamada qaranka Soomaaliya iskale, dadka Soomaaliya iskale, nin iskama leh. Kadibna waxaa sida ku cad dastuurkan, waajibkooda waxaa kamid a inay ilaaliyaan dastuurka, inay ilaaliyaan waa oo ay ka ilaaliyaan, waxay ka ilaalihayaan kuwa ku xadgudbo ay uga horreeyaan golaha shacbiga ee waqtiga uu ka dhacay, waxay ka ilaalihayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxay ka ilaalihayaan cid kasta oo rabta inay boobto damiirka iyo rabitaanka iyo dadnimada Soomaaliya. Waa the guardian of the nation. Marka inta uu missionkaas uu ka dhammaanayo oo laga xaqiijinayo inaan dadka Soomaaliyeed la xoogi karin iyadoo la isticmaalayo xoog, ciidamada u soo gurmaday ee u heelan ilaalinta sareynta sharciga meeshooday joogaya. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta in xalka siyaasadda aan la wada raadinayn. Waxaa laga yaabaa inuu xalka siyaasadda oo keliya uu raadinayo ra'iisul wasaaraha oo uusan Farmaajo raadinayn. Waxaana caddaynaya qoraalka uu soo saaray Rooble wuxuu ahaa qoraal nabadoon u ahaa, laakiin hadalka oo xalay soo jeediyey Farmaajo oo go'go' ahay oo gacan iyo waxba cadba meel yaallay, hal erey oo nabada kuma jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen eedeen iyo inuu asagu is ammaano Iyo inuu waxaan jirin oo cosmetic-ga oo dadka u sheego. Saa darteed waxaa laga yaabaa inayna iska warrayn, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno Rooble, adiga ayaa dadka waxaad ku leedahay guryihiina kusoo laabta. Ogsoonow, waxaa dhinacaaga joogi kara dad raba inay guryaha dadka ka qaxiyaan. Marka waa inaad fiiro gaara u yeelatid ciidamadan Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo balaayo dhan oo loogu talagalay dalka iyo dadka Soomaliya in lagu xoogo. Dhaqdhaqaaqooda inaad la socotaa lagaa rabaa, Rooble. Ciidamadan laga keenayo gobollada ee Xamar la keenayo iyo kuwa hore dhammaantood waa ciidamo gaar ah, waa sidii hangashti iyo dhabarjebintii. Waxay ka baxsan yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya ka baxsan yihiin. Waa ciidamo loogu talagalay in dadka Soomaaliya lagu caburiyo. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo dadka Soomaaliyeed inay kuwaasi dhibaateeyaan ama ay qixiyaan sidii hore u qixiyeen. Laakiin hadday dadka waalan oo aan caafimaad ka qabin ay go'aano qariska tuurnimo qaadanayaan, waa inaan la yeelin, lamana yeelayaba, maba la aqbalayo. Golo shacbi ma jiro oo Rooble xil ka qaadi kara ma jiro. Golo shacbi oo Farmaajo wax u cusboonaysiin kara ma jiro. Golo shacbi oo go'aan soo saari kara ma jiro. Waktigoodu waa dhammaaday. Waxaa dembi ah inay canshuurta dadkan la qixinayo laga qaado inay qaataana dembi ah. Ee taasaa noogu filan. Qof aqbalaana ma jiro. Rooblena waxaa laga rabaa inuu qabsado shaqadiisa. Labada madaxweyne maamul goboleedna warqade ay soo qoreen lama rabee, waxaa la rabaa inay la socdaan oo ay shaqada la qabtaan. Sidaas oo kale waxaa la rabaa Senator Cabdi Qiibdiid iyo senatarada kale la shaqeeya sida Dhegdheer, Senator Ugaaska, kulli waxaa la rabaa iyaguna inay inta isu tagaan, xoog iyo xoolo iyo xaniyo inta laisu geeyo, ra-iisul wasaaraha lala shaqeeyo oo magaalada la nabadeeyo oo Farmaajo la dhaho dagaal maya, dagaal maya, teendhada, teendhada, teendhada. Wax aan teendhada ahayn oo Farmaajo laga yeelayna mana jiraan, mana laga yeelaayo. Dadka magaalada Muqdisho degana maba ah inay aqbalaan. Waana inay soo baxaan oo ay banaanbaxyo, mudaaharaadyo nabadeed oo ay sameyn oo ay ku diidan yihiin. Dadka waxgaradka ee jooga magaaladana waa inay soo baxaan. Intaas waxaa dheeri, waa in loo diyaar garoobo transition, yani isbedelka waa dhacay already, waa socdaa. Waa in loo diyaar garoobo magaaladan sidii loo hanan lahay oo aysan u dhici lahayn. Wax kastaa dhici kara, amnigu ma sugna, dadaan caqligooda oo dhan saxayna wax nagala dhexeeyaan qadalaase iyo inkastoo maanta macnaha ay hadda ay degan tahay oo aan rabno inay dhinaca nabadda loo socdo, haddana maadaama dad si wax ka yihiin wax nagala dhexeeyaan, wax dhacaya ma naqaano. Waa inaan u diyaar garoowno magaaladan sidii oo gacanta loogu dhigi lahay oo amnigeeda loo ilaalin lahay oo dadka degan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaalin lahay. Waa inaan dadka wax garta magaalada, haddii yihiin oday dhaqameed, haddii yihiin ganacsato, haddii yihiin culamaa udiin, siyaasiyiin, waa inaan yeelanaa political conscious. Wake up, wake up, wake up! Waa in la kaco oo lasii diyaar garoobo magaalada sida ay u geli lahayd transition. Magaalada waa caasimadii Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka dhexaysaa, maqaamkeeda iyo siyaasadeeda kulli waa isaga imaanaynaa, laakiin maamulkeeda iyo ilaalinteeda dadka hadda jooga ayaa xil ka saaran yahay. Marka dadka oo guryaha iska jooga oo ama culamaa udiina ama aqoon-yahano ah ama mataqaanaa hogaamiye dhaqameed ah, waryaa soo kaca. Dadka adinka aad u aheedeen culammada, dadka adinka aad u aheedeen doobka dhaqanka u aheedeen, dadka adinka aad aqoon-yahanka u aheedeen, dadka aad adinka u aheedeen siyaasiyiinta u aheedeen, ayaa ciyaalaan waxba garan oo aan dastuur ilaalihayn, oon diin ilaalihayn, oon dhaqan ilaalihayn, oon Soomaalinimo ilaalinayn ayaa qixinaya oo guryaha ka qixinaya. Marka maxaad u fadhidaan guryaha? Soo baxa, hadla, ha laydin maqlo. Dulmiga diida, dulmiga keliya diida, wax kale ha samaynina. Soo bax, waxaad tidhahdaa haddaad shiikh tahay, haadaa dulmun, waxaana waa dulmi. Haddaad siyaasi tahay, kani waa unlawful, qaanuunka lama socdo. Haddaad tahay aqoon-yahan, intellectualism, fikirkaaga iyo aragtidaada dadka la wadaag. Haddaad ganacsato tahay, ninka xoolihiisa la duminayo oo la dhici rabo oo la qaadan rabo oo la rabo gurigiisa iyo asaga in laysku ihanaysto, waa adiga banaanka imaad, diid. Keliya dulmiga diida bis, xaqana u heliya, wax kale maaha. Jaamacna ha diidin, Afraxna ha u helin, keli ah dulmigana diid, xaqana u kaalmee. Dulmiga diid, xaqana u kaalmee. Min ayna jaa dulmigu? Meesha raba ha ka yimaado. Walaalkaa dadka hadduu dulmaayo, stop dheh. Mid kaleoo Soomaali kula ah oo meel kale iyo degaan kale ka yimid haddii la dulmahayo, u kaalmee. Ha ogolaan qof Soomaaliya in la dulmiyo, meeshuu rabaa ka yimaado. Hana aqbalin midka dadka adiga kugu xigo dadka inuu dulmiyo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Xagga waxaa u horeeya ya'muru bilcadli.
Xaggana waxaa u dambeeya albaqi, in laisku xadgudbo. Marka intana waxaa la rabaa inta kale, afarta kale meesha u dhexaa waa lix. Ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar walbaqi. Saddex iyo saddex waa saddexna waana la amraa, saddexna waa dulundiida, laakiin waxaa uga xoog badan saddexda nagala reebay ka ugu dambeeya iyo saddexda nala faray ka ugu horreeya. Marka haddaad tahay Soomaali xalaal ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, in Allaha ya'muru bilcadli u kaalmee, ka shaqeeya cadaalad, diid walbaqi, in lays dulmiyo oo laisku xadgudbo. Qofka wax dulmihayo meeshuu ka yimid macna ma leh, keliya waxaa macno leh in dulmiga lala dagaalamo. Qofka samaynaya wanaagga meeshuu ka yimaada macno ma leh, keliya waxaa macno leh wanaagga in loo kaalmeeyo iyo cadaaladda iyo garsoorka. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa midnimo iyo wadajir. Waxaan ka codsanaa dadka wax haysta inay u kaalmeeyaan walaalahooda kale aan wax haysan. Dhammaanteenna inaan gacmaha isqabsanno. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Waxaa la rabaa inaan caqli yeelanno, dulmigana waa inaan diidno. Dabcan dastuurkan wuxuu qoraa qodobkiisa labaad iyo saddexaad, wuxuu qoraa inaan lagu qori karin wax kan kasoo horjeeda. Marka way is ogol yihiin inaan isku ilaashanno wixii kasoo horjeeda oo khalad ku ah waa inaan diidno, wixii wanaag oo kaleena waa inaan sameyno iyadoo aan mid kale loo fiirin. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya Allah ha barakeeyo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.